Madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa digniin adag waxa uu u diray maamulka Puntland xilli uu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News. Ayaa waxa uu si adag uga hadlay una ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland inay ku hayaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle sheegasho.
Te sida yidha waa iska hadlow ina igare wuxuu halkaa ka yidhaaho waxa dhegaystaaba ka gardaran. Waxay Puntland ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa quray tahay odayaal dhowra marba inay u yeedho xoogaa dhaqaalaa ku saydhsaydho cadquudheed u tuurto. Nimankaas wartooda ha ku aadeen tooda. Ninkaale madaxweynaan ahay oo dastuurkaa ii faraya inaan anigu dhulkan xukumo, war ma xukumo. War dadkii waxaan lahaa way tashadeen, maamulkooday samaysteen, kooda ha u taliyo. Gaalkacayo oo isagu uu dhashay yaan gacanta ugu jira. Gaalkacayo waxaan u malaynayaa inta loo eego ama waddanka uu ka maqan yahay ama Gaalkacayo iyo Garoowe ka maqan yahay baa ka badan intuu joogo. Hadduu cid la talinayo ama cid nasteex u yahay, war isaga iyo wixii maamulkaa ku weheliya ha tashadeen, danahoodana ha ku aadeen. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay hadday iyaku miyirsadaan wada hadallo iyo nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaag. Waxse aan wada leenahay oo siyaasada oo golayaala ma ay jirto. Waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo wadaadkaas. Waxaan umalayaa dhidarkaa layidhi waxbuu ka hurdo badan yahay, mar uunbaa danab ku dhacaa oo kaca, markaasuu meesha ugu horreysa ee u jeesan karo yuu u ordaa. Dad iyo ood iyo dundumo iyo wuxuu doonaya waa jiidhaya. Wadaadkanu mar uunbuu maqlaa shirar baa hal ka socda ama dadkii baa shiraya oo danahooda ka hadlaya, markaasuu sidii dhidarka uu soo hambabaraa oo soo dhaqaaqaa. Waxaan leenahay waddadan ugu baydhaynaa, bal meesha uu ku ordaye hanoo dhaafo marka.
Waraysiga oo dheeraa ayaa TV-ga caalamiga ee Somali News TV maruu wax ka weydiiyey sababta keentay xilligan in wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo heshiis laga gaadho ayaa waxa uu ku jawaabay Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan u malaynayaa markii horeba Somaliland iyo Khaatumo hadday isla ogolaadeen inay wada hadlaan, dee xabaalbilaash ma qodaynin. Waxay uunahayd oo ilaa intaa ama shirarka ha noqoto ama siyaalo kaloo lagu kala warqaataba ha noqdeen, waxa uun lagu heranaya heshiis in la gaadho. Dee heshiiskii tallaabadii ugu horreysay ee u ah wax weyna macno badanna u leh wixii dambe ee la qaban doono saasay ahayd. Wax bilaash looma lahayn, waa wada hadlaynaa. Wadahadalkii intanuu dhalay hadda waxaan rajaynayaa in halkaa laga sii wado.
Sidoo kale TV-ga Somali News TV ayaa wax ka weydiiyey Cali Khaliif Galaydh natiijada wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Ma waxaad doonaysaan inaad heshiis la gaadhaan xukuumadda madaxweyne Silaanyo, mise waxa aad filanaysaan doorashada kabacdi in heshiiskaasi la wada gaadho? Waxa uu ku jawaabay sida tan.
Uma eka bisha Noofembar 13-keeda axsaabtan tartamaysa, inkastoo uu yahay waxaa hadda la dooranayaa madaxweyne uun, laakiin dee madaxweynuhu wuxuu noqonayaa mas-uulkii guud ee Somaliland. Annaguna kollay dad ahaan waa jiraan dad isdiiwaan geliyey oo aan tiro badnayn oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Arrimahaas uun kolley waxaa aanu ku hiranaynaa inaannu in badan oo istraatiijigana ku heshiino, wixii noo hadha oo qaarkood ay noqonayso istraatiijigna lala sugo doorashada ka bacdi.